Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa goofiidkii caawa soo gaadhay magaalada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay oon u kala hadhin soo dhoweyntooda bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Garbadadar. Wafdigani ballaaran oo haddaba hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kormeero guubaabaha ku marayey deegaano ka mida gobolka Awdal iyo Salal ayaa ujeeddadoodu daaranay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka qabsoomi doona dalka Somaliland. Haddaba munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey wafdiga ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay ka qabsoontay bartamaha magaalada Garbadadar. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kalluunle iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka, waxaanay wafdigani ku soo dhoweeyeen degmada Garbadadar. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay dadweynaha ka codsadeen in codkooga ay siiyaan.
Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka iyo wasiiradiisii iyo badhasaabkii gobolka Salal. Waxaa maanta loo socdaana waxa weeye waa kormeer ku saabsan howlaha xaaladaha waddanka ka jira. Sidaa darteeduna soo maray, aad baan uga guddoonnay madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay 100%.
Madaxweyne, waxaan kuu soo dhowaynaynaa si aad iyo aad u heer sarraysa, annagoo ah shacab weynaha degmada Garba Raaxo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladaada, dalkaaga iyo dadkaaga.
Waxaa ogtihiin horumarka xukuumadda Kulmiye ee ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku degmada Garbadadar sida ay isku soo tarayaan ee ay isku soo daba socdaan. Maalintii halkan uu maray madaxweynuhu, isla markiiba wuxuu ka soo jawaabay codsigii ay u dhiibeen odayaasha deegaanku oo ah saldhiggii degmada. Waxaa iminka idiin soo socda iskarogadii idinka guri lahayd nadaafadda oo laga soo iibiyey lacagtiinnii kabka ee ay dowladda dhexe idiin soo dirtay oo iyadna badda ku. Waxaa annaga iyo guddoomiyaha degmada noo socota wadatashiga inaan xaruntii degmada si deg dega iyadna iminka loo sameeyo.
Mar kale waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bada iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye, waxaanay ka warrameen ahmiyadda safarkooga.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ujeeddada uu soo kicitimay ee maalintii afraad uu soo marayo labada gobol ee Awdal iyo Salal waa in bulshada loo sheego ahmiyadda ay leedahay doorashadu, in lagu codeeyo nabadgelyo, in lagu codeeyo anshax iyo asluub, iyo in muwaadin walba uu codkiisa u dhibto si xor iyo xalaala.
Waxaa la rabaa hadduu la idhaahdo inaad maadaama xisbiga Kulmiye oo xukuumadda ay ka mid tahay inaad u hiilisaan maalinta doorashada xisbiga Kulmiye. Haddaad tihiin Garbadadar, cod badan baa cod badan gobolka waxaan u malaynayaa khaasatan degmada Lughayaad inaad ugu badan tihiin. Lughaya iyo Gargaara iyo Garbadadar baa ugu badan. Waxaa la rabaa Garbadadar codkaa ku qoran 2000 iyo waxoogaagaasa in 100% ay noqdaan hadduu ilaa yidhaahdo waxa weeyaan Kulmiye.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Alxaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha deegaanka degmada Garbadadar uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay ku qaabileen wafdigan ballaaran uu hogaaminayey, waxaana uu shacabka uga warramay ahmiyadda ay maanta Somaliland u leedahay doorashooyinka isku sidkan ee ka qabsoomi doona 31-ka bisha Meey.
Runtii inta aan soo wareegaynay meel aan madaxweynaha ku salaamo idinkaa ka koowa, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kastaba oo laga hadlo safar waxaa ku soo dhacaya mar walbuu nooga sheekeeyaa sidii karaamada lahayd iyo wejigiinii farxadda lahaa ee uu kala kulmay Garbadadar ayuu aad iyo aad u hadlayaa madaxweynuhu. Markaa wuxuu igu yidhi igu salaan meeshaa markaad gaadho insha Allah. Iyadoo maantana aan u soconno xildhibaanadii degmada Lughaya ee dooran lahaydeen ee maaragtay aanu nii soo xulnay iyo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee qaranka iyaan maanta u soconnaa ololahoodii inaad taageero siisaan ood codkiina siisaan. Guud ahaanna doorashada waxaan kalena u soconnaa in oo gubaaba ah in dhammaan ummadda reer Somaliland Ay doorashadaasi qiimo weyn weyn bay noogu fadhidaa. Mar hadday qiimo weyn noogu fadhidaa, inay naga shaashaysanto ama ay naga calaamadaysato looma baahnee, inaan aad ilaalisaan edaabta iyo sharafta doorashadu leedahay, oo inoo dhacdo doorasho xor oo xalaala oo aanan dhibaata ka dhalan oo nabadgelyo noogu dhacdaa. Taasina waa fariinta aan wareejinayna la soconno annaga iyo madaxdii kale ee xukuumadda oo gobolladii qaranka oo dhan loo kala diray. Waxaa laydin guubaabinayaa ama laydiin sheegayaa in doorashadaasi sharafteeda iyo karaamada aan wada ilaalino.
Xuseen Xaata iyo Gaafana, Universal TV, magaalada Garbadadar.